Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 30-ka Juun 2020. Daawadayaal, maanta Talaadahana wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog culus oo ku aadan Madaxweyne Waare oo dacwad ka dhana Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyey Madaxweyne Farmaajo, mas-uuliyiin lagu dhaawacay madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaano arrintaasi ka hadlay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in dhulka ay dhigeen awooddii maamul goboleedyada. War lama filaan oo laga soo saaray kuraasta la xawiilayo iyo muran ka taagan kuraasta xildhibaanada qaarkood. Gudoomiye Xaliimo Yarey oo shaacisay xilliga rasmiga ee madaxtooyada Soomaaliya ay kasoo guurayaan. Waa maxay shaqada madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobey hortaala ee Soomaaliya kursigaasi ku guuleysatay? Wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo iyo dagaalo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo rabshado ka bilowda wadanka Itoobiya kadib markii la toogtay fanaan caan ah. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegay in dacwad ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo. Maamulka Hirshabelle ayaa diidan qorshaha dowladda federaalka in ciidamo booliis oo gaara lagu geeyo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabelle. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo qadka telefoonka kula hadlay Madaxweyne Farmaajo ayaa u gudbiyay cawasho ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo damacsan in ciidamada Haram Cad ee geyso magaalada Jowhar xilli la qorsheynaya in halkaasi doorashada lagu qabto. Waare waxa uu sheegay in madaxweynaha in xaaladda amni ee Jowhar ay tahay mid aada u wanaagsan, laakiin ra-iisul wasaaraha uu doonaya xaalad amni xumo uu ka abuuro magaalada iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle ay tahay mid aada u wanaagsan, amnigeeda lana isku haleyn kara, xili walbana ay joogaan ciidamada booliiska. Ma doonin in ciidamo Haram Cada in la geeyo magaalada Jowhar iyo deegaanada kale, kuwaasoo suurtagal in xasilooni darre ay ka abuuraan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waqtigiisa gabagabo ku dhow. Wararka qaar aan helnay ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay dooneyso in ciidamada Haram Cad ee ka dejiso magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle si u adkeeyana amniga xilliga doorashada, waxaana arrintani si weyn u diidan maamulka Hirshabelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, kuwaasoo aaminsan haddii ciidamo halkaas la geeyay in awoodda Hirshabelle ay ku leeyihiin ay lumeyso. Dowladda federaalk ayaa magaalooyin dhowr ah ka tirsan dalka Soomaaliya waxay geysay ciidamada Haram Cad, kuwaasoo lagu boobay doorashooyinka lagu qabtay deegaanadaasi, waxaana ugu dambeysay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo la sheegay in ciidamada Haram Cad door firfircoon ay ka qaateen. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo muddoxileedkiisa gabagabo ku dhow iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaa aaminsan haddii ciidamadan ay la geeyay Jowhar ay tahay mid dhibaato weyn ku ah soo laabashadooda kuraasta, waxaana la sheegay labadan mas-uul ay hami weyn ku leeyihiin in mar kale ay kusoo laabtaan kuraasta iyo weliba hogaanka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ay ku jiraan xildhibaano ayaa la sheegay in lagu dhaawacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaanadaasoo qaarkood caabashahan warbaahinta ayay la hadleen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada in rasaas noolnool ay ku rideen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in dad badan ay ku dhaawacmeen rasaasi lagu dabaaldegayo xuska 26-ka Juun, xildhibaano qaarna ay ku sigteen in dhaawacyo ay soo gaaraan. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo kamid ah mudane kamid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay gudaha madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska, intii socotay munaasabada dabaaldega oo uu ku sigtay inuu ku dhaawacmo rasaas ay ridayn ciidanka dowladda. Sharci dejiyaasha ayaa qaarkood ku sigtay in dhaawacyo ay kasoo gaareen runtii xabadaha maalayacniga ah oo dhinac walba loo furay, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhaawacyo badan ayaa soo gaaray dad badan oo guryahooda jooga, kuwaasoo xarumo caafimaad lala cararay, kuwana waa ay badbaadeen, ayuu yidhi xildhibaanka, isagoo sheegay in arrintan ay qaadanayso mas-uuliyadda madaxtooyada. Calan saarkii ayaan sugaynay durba, markii calanka la saarana waxaan taagnaynay barxadda bannaanka ee baabuurta laga raaco, aniga iyo weliba xildhibaano badan waxaan sugaynay inaan baxno. Mar qura ayaa bilaabatay rasaas, dhowr rasaas wiifto ah ayaa gaarigii ku dhacday, anna waa sigtay, xildhibaano kalena waa ay sigteen, ayuu yidhi xildhibaan Doctor Cilmi oo wareysi siinaya idaacadda Dalsan. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya wax waraa kama ay haysto dhacdadan ay la kulmeen xildhibaanadan oo warbaahinta usoo bandhigay inay ku sigteen dabaaldegii 26-ka Juun in dhaawacyo ay kasoo gaaraan.
Tani ayaa sii xoojinaysa walaaca iyo cabsida ku saabsan rasaasta noolnool ee lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Caawa oo 1-da Luulyo ku beegan ayaa laga cabsi qabaa munaasabada dabaaldegeeda in rasaas noolnool ciidamadu ay ku dhex qariyaan, taasoo badi dadku ay cabsi badan ay ka muujiyaan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in habeennimadii 26-ka Juun uu dhaawacu kasoo gaaray garoonka diyaaradaha, waa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, cisbitaalka Madiina iyo weliba goobo kale oo la sheegay in dad badani ku sugnaan rasaas wiifta ay ku dhacdeen. Muuqaalo lasoo duuba ayaa xaqiijinaya in habeennimadii 26-ka Juun dad badan oo xaafadooda ku sugan ay rasaas ku dhacday, waxayna dadka qaarkood hadday ka digayeen munaasabada 1-da Julaay oo caawa ah in dadka qaarkood rasaas noolnool oo wiifta ah in guryahooda ugu tagaan. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in xubnaha mas-uuliyiinta madaxtooyada Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan wax walba oo ku saabsan munaasabada caawa haddii rasaas noolnool ay ridaan dadkuna waxyeele ay kasoo gaarto. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankana waxay shaacisay xilliga rasmiga ay ka guureyso madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo wareysi bixisay oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ka sheegtay inay ka guurayeen madaxtooyada Soomaaliya, markana gabagabo uu marayo dhismihii ay ku shaqeyn lahaayeen. Degenaanshaha madaxtooyada ayaa dhibaato badan inoo keentay, taas oo ay sheegtay in lagu eeday inaan dhexdhexaad ahayn, laakiin waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya qorsheynayaan in madaxtooyada ay ka guuraan. Xaliime Yarey oo wareysigan waxay ku sheegtay in xarunta madaxtooyada ay ahayd meel ay wada leeyihiin ummadda oo dhan, islamarkaana ay tahay meel danguuda ummadda Soomaaliyeedna ay ka dhexayso. Ma jirto koox gaara leh, laakiin annaga waxaana lagu sharciyeeyey inaan la jirno madaxtooyada, ayay tiri. Sidoo kale waxay sheegtay inay u mahad celinayso dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiis ka siiyey madaxtooyada Soomaaliya waagaa ilaa haddan ay ku shaqeynayeen. Villa Soomaaliya waa meel ummadoo dhan ay wada leedahay, xafiis gaar ah iyo qolo gaar ah midna ma lahan. Madaxweynaha waa uu deganaa, ra-isul wasaaraha sidoo kale, baarlamaankana sidoo kale, annagana waan ku shaqeynaynay, ayay tiri Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima ayaa sidoo kale sheegtay in hadda la dhisay guud ahaanba dhismihii ay ku shaqeynaya ayna guuri doonaan. Waxay sheegtay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka markii horeba sababo iyo daruufo ay ku qasbayeen deganaanshaha Villa Soomaaliya, laakiin markan ay ka guurayaan. Waxay sidoo kale inta ay ku darteen bisha Sebtembar ee sanadka 2020 ee qorshuhu yahay inay ka guuraan halkaas oo ay shaaciyaan goobta ay degi doonaan xarunta cusub oo dhismahooda gabagabo ku dhow. Dowladii hore ayaana siisay, haddana waan ka guuraynaa, mana jirto wax anaga aan ku dhex milina siyaasadda, ayay tiri. Halkan ayaan ku cadeynayaa ma jirto walaacii shaki laga qabi karaa madax banaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Waa kuwo madax bannaan una siman mucaaradka iyo weliba dhammaanba dhinacyada kale, cid walbana waan la shaqeynaynaa, ayay tiri Xaliimo Yarey. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegaynaa ciidamo ka tirsan kuwa ah ee Jabuuti oo lagu weeraray iyo qarxyo ka dhacay Beledweyne. Dagaalmayaal ka tirsan kooxda mintidiinta Al-Shabaab ayaa xalay weeraray saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkan ahaa mid gaadma ah ayaa Al-Shabaab waxay la beegsadeen saldhigga ciidanka militariga oo halkaasi ku yaala, gaaraan xaafada Holwadaag. Ugu yaraan saacadii wax ka badan ayaa la sheegay inuu isku adeegsanayn hubka noocyadiisa kala duwan. Waana habeenkii saddexaad ciidamada Jabuuti iyo dable hubeysano ka tirta Al-Shabaab ay ku dagaalamaan xaafada Beledweyne, xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne ka tirsan. Ilaa hadda inta la ogyahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ah ee dagaaladaas waxyeelada kasoo gaarta waxaa la sheegay inay u badan yihiin dad rayid ah iyo weliba dad shacab ah oo xaafada ay rasaas noolnool ugu tagtay. Xogaga Al-Shabaab ayaa habeenkii saddexaad weerarmo gaadmaa ku qaadaya saldhigga ay degeen ciidanka Jabuuti iyo gaar ahaan kuwa AMISOM iyo militariga Soomaaliya. Saraakiisha militariga oo dhaqdhaqaaqi ka wada duleedka magaaladana waxaa la sheegay inay baadi goobayaan dadka falkaasi ka dambeeyay siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ma jirto ilaa hadda wax warar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weeraradan isdaba jooga ah ee saddexda cisho ee ugu dambeeyay ay ka geysan halkaasi. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya maanta dood kulul ayay mar kale ay ku leeyihiin xarunta golaha ay ku kulmaan ee Muqdisho ku taalo. Dooda ayaana socota, waxayna doodu ay ka doodayaan kuraasta la gurgurinayo ee ay xildhibaanadu marba deegaanadu ay kasoo wareegsanayaan. Haddaba taas ayaa sidoo kale war lama filaana laga soo saaray. Gudoomiyaha guddiga wadajirka dhamaystirka xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka Ibraahim, waa xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo markii ugu horeysay ka hadlay cabashada kasoo yeertay beelaha qaarkood, taas oo ay kuraastooda golaha shacabka ee deegaan doorashadooda loo wareejiyey loogana wareejiyey degmooyin kale.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq ayaa sheegay in arrintaas aysan dhici karin, balse qalad weyn ay tahay cabashada beelaha kasoo yeeraysa. Xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka oo kan maanta ka doodan baarlamaanka ayaana la filaya dooda kadib inay ansixiyaan, kaas oo dhigi doona in kuraasta aan laga qaadi doonin deegaanada deegaan doorashadooda xildhibaanada qaar. Sidoo kale waxa uu xusay in si qaldan arrintaasi loo turjumay, isagoo sheegay in doorashada soo socota ay asteeyeen in kuraasta ay naqataan kuraasta dadka matalaya xildhibaanada baarlamaanka in laga soo doorto gobolada dalka, laakiin hadda waxa uu sheegay in qof walba deegaan doorashadiisa uu aadi doono waana xarumaha maamul goboleedyada dalka. Si qalad ayaa loo turjumay xeerkan, ma ahan inaan dhahnay kuraasta hala gurguuriyo, balse doorashada dambe ayay noqon doontaa mid deegaan oo qof walba deegaanku kasoo jeedo doorashadiisa lagu qaban doono, ayuu yidhi Ibraahim Isaaq Yarow. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay doodii baarlamaanka ee asteynta kuraasta golaha shacabka ee horyaala golaha ayaa sheegay in qalad ay tahay in la wareejiyo, isagoo sheegay xildhibaan walba oo kuraasta kursigiisa deegaan doorashadiisa kasoo wareegistana dib loogu celin doono halka marka hore uu ka keenay, sida gudoomiyuhu uu sheegay. Maxay tahay shaqada uu qabanayo madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhayay Qaramada Midoobay xilkaas oo Soomaaliya ku guuleysatay? Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 30 sana kadib loo doortay madaxweyne ku-xigeenka shirka 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay fadhigiisu yahay wadanka Mareykanka. Warkan waxaa lagu shaaciyay bogga rasmiga ah ee safaaradda Soomaaliya wadankaasi Mareykanka, waxaana xilkan Soomaaliya u matali doona safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya Abuukar Cismaan Baale. Xilka madaxweyne ku-xigeenka oo markiiba oo marba ay qabtaan dhowr dalal ayaa markan Soomaaliya ay nasiib u yeelatay inay qabato kana mid noqoto wadamada ugu firfircoonaa ee Soomaaliya loo xushay inay xubin ka noqoto ama ay qabato xilka gudoomiye ku-xigeenka golaha loo dhayay Qaramada Midoobey. Soomaaliya xilkani dhowr jeer hore ayay soo qabatay sanadihii kale ahaa 1963dii ilaa 64tii, markaasoo Soomaaliya xilkani u matalayay Dr Xasan Cilmi Nuur. Sidoo kalena sanadkii 1979kii ilaa 80kiina Soomaaliya xilkani waxaa ugu fadhiyay Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo isna Soomaaliya kursigan u matalayay. Isla sanadkii 1970 waa 86dii ilaa 87diina Soomaaliya mar kale ayay xilkaasi qabatay, Cabdilaahi Cismaan ayaana Soomaaliya xilkaasi u matalayay. Haddaba maxay tahay shaqada ee ku-xigeenka xogayaha guud waa ku-xigeenka shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey? Xilkan waxa uu shaqada ugu horeysa uu qabanaya waxay tahay in haddii uu maqan yahay guddoomiyaha inuu shir guddoomiye ka noqdo, go-aana ka gaaro fadhiga golaha guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo sanadkiiba mar la qabtay kana qaybgalayaan madaxda caalamka. Xilka madaxweynaha iyo shir guddoomiyahaba waa xilka guddoomiyaha haddii uu maqan yahay ku-xigeenkiisa ayaa shir guddoominaya Abuukar Baale, kaas oo Soomaaliya markan u matalaya. Sanad walbase golaha ammaanka ayaa qabta shirka, kaasoo madaxda caalamkuna ay ka qaybgalayaan. Ugu dambeyn, rabshado ayaa ka bilowday wadanka Itoobiya kadib markii la toogtay fanaan caanka ah wadankaasi Itoobiya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in maanta banaanbaxyo rabshado wata ay ka bilaabdeen halkaasi kadib markii la sheegay in toogasho loo geystay fanaan caanka ah gudaha wadankaasi Itoobiya, kaas oo ciidamada ay toogteen. Fanaankan ayaa kasoo jeeda qoomiyadda la yiraahdo Oromada, waana qoomiyad caanka ah kuna xoogan gudaha wadanka Itoobiya. Ayaa hadda waxaa ruuxaya banaanbaxyo waaweyn ay dhigayeen qoomiyadda Oromada, waxaana toogashadan ahayd mid gaadmo ah oo rag hubaysan fanaankan ay toogteen. Dibadbaxayaasha ayaa isku soo baxay magaalada caasimada Itoobiya Addis Ababa iyo weliba hareeraha wadada laamiga, kuwaasoo dhigaya banaanbaxyo taayirna ku gubaya bartamaha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka tacsiyay geerida fanaankan, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay dadka dibadbaxyada wada inay isdejiyaan islamarkaana ay joojiyaan mudaharaadyada rabshadaha wata, xukuumadiisuna ay baari doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadweynaha ay sidaa hubsiin la-aanta ah u dhigaya banaanbaxyada khatarna keeni karta in amniga. Arrintan uu sheegay in booliisku ay gacanta ku hayn hay'adaha kale. Dhanka kalena Jawaari Maxamed oo ah hogaamiye ka tirsan kooxda Oromada islamarkaana mucaaradka ka mid ah ayaa Abiy Axmed ku eedeeyay in rabshadahan asaga uu ka dambeeyay dilka fanaankan. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa aada u qasan marka loo eego banaanbaxyada ay dhigayaan dadka Oromada ah oo fanaankan uu kasoo jeedo. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkii maantana waa dhaga intaasi, nabadgelyo.